Kalfadhigii toddobaad ee golaha deegaanka degmada Oodweyne ayaa maanta si rasmi uga furmay xarunta dowladda hoose. Kalfadhigan oo shir guddoominayay duqa degmada Oodweyne ayay soo xaadireen badiba xildhibaanadu, waxaana inta uu socdo kalfadhigani qodobada lagaga doodi doono halkaasi warbaahinta uga akhriyey duqa degmada Oodweyne Ibraahim Khasaal Rooble.
Saako ay taariikhdu tahay 7dii bishii saddexaad 2023-ka, waxaa halkan si rasmi uga furmay kalfadhigii golaha deegaanka degmada Oodweyne kii toddobaad, iyadoo aanu ku eegi doono sagaalka qodob ee ajandaha ka kooban yahay kalfadhiga: dib u eegista iyo wax ka beddelka tacriifadda dowladda hoose, sugidda amniga degmada, dardargelinta iyo kor u qaadista cashuuraha tuulooyinka iyo magaalada, la dagaalanka koontarabaanka iyo aafada dhuxusha, anshax marinta mudanayaasha golaha deegaanka, dib u eegista qorshaha sanadka 2023-ka, warbixinta xaaladda dhaqaale ee degmada, warbixinta mashaariicda degmada ee 2022-kii, qorshaha master plan-ka magaalada. Intaasoo qodob buu ka kooban yahay ajandahanu. Markaa waxaa ka doodi doona oo dee la faguri doona mudanayaasha golaha deegaanka. Insha Allahu dee wixii ka soo baxana waynu dib baynu wadaagi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Muuse Salebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.